Salawaatullaahi calayhi wasalam mayba lin sheegay, Rasuulka Ilaahayow, may macnaha lamada jid may waajibiyaayan? Markaasa Rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalam markaasa mayba eray, "Man maata laa yushriku billaahi shay'an dakhala aljanna," yari. Nankii Ilaahay subxaana wa tacaala shirkaba un la wadaajina oo sidii ka geeriyooda jinaadiya gale. Nankii Ilaahay subxaana wa tacaala shirka un weelonna meeli kale mare waay. Markii ikhwaani, insha Allah, kulley isburaarujiyaanan culmo badan nuu damboyto, insha Allah. Ustaadku usuuna lamadoo hata du'aada hata hadin gebagabaaya, insha Allah. Muumungna sidiisba mayba la eray kheer maka dheregaaw ila usi jinaadi ka galaaw la eray. Markii ikhwaani, insha Allah, ajar xisaabsaneen.
Walaalayaal, aweysiis, aweysiis, may sin aweysiyey intiiba video kun daawado doonto ambalastiyo. Kolley waxyaabo badan aan baahanta sida luga la bedelaw, dhudhuujise, madun way lahaa insha Allah. Qofkii haka qeyb qaadado kor ajarkan, furaaga 977 32 37, $1 haka darsoy, nus dollar haka darsoy, aakhiraada hormarsoy, akoon aakhire king nagde kan adduunya wal usu eymale. Araga haytan insha Allah. Markasta laha iweera, way lahaa shidaalka shabada. Tan kale way lahaa insha Allah, gacmo wada jira walka gooyayaan. Hoob isgarab surugnaan bahalung meela niin deeras. Berna sidii eeba tutoosis aan baahanta walbadanoo bedel aan baahanga jiraan. Eed eed aan mahadsantiin. Salaamu calaykum.
الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام, wacdo Sheekh Cabdi banin dhammaay horta Ilaahayni anfaha. Wal alla wali Sheekh Cabdi sheegi Ilaahayni anfaha, dadgaaday ka dhagami Ilaahayni weela. Tan kale mayba waa iska buraarijiyaane marki qabrug ilintis lakooy wacdada oo lis wacdiyo waa sunno Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ya ku sugnaatay. Waayo mayba lanki saabiga mayba sunnada ahaa marki qabrug lakooy lanka la duug inti neef geel laku goori laka shaldhika meelim ana la roog sunnada saaso. Unuuna maybu aha kuurankaano badan yeedasi maanaa horta itibaaco oo la rahaayo oo sunnada ka mid ah way. Mayba Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay walaalkiin maanaa siin wehelidee leer. Lankan hadda marka la su'aalahay maanaa dadkun waa wehelidahay. Ileen wal argay maxkamadun hoba roogda shileeda leeshaas i hoba garabka buuha isku mid ma ihiidin. Markun lankan si dad in wehelido dad inka dhiirida markun saasa maanaa ninis wacdiya. Maamadan hortaan Ilaahay afi. Qabrigan waaba wacdada mayban shal bahaase culimada sin in sheegda lama in shal bahaas. Saakiti iyo naaqidi la shalere. Too la hadalow iyo too aamusan. Tan la hadalow tan culimada afka lig sheegahay 24 saa la sheegahaybo. Tan oo saakitada ena tan way. Waana tanku lanku wacdiismo badan ya tan eh. Lankii oo la kasaay qaraabahay maamadii inuuna dhali maamadan hayti waato geeg madoowaas wal allow ma eh anta jiifto. Markan maybuahan Ilaahay nii anfaha qabrigan maybua camala lanki badbaade. Faatima binti Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam markii ay dhimatay yaa xumilad janaazatu calaa arbacati nafarin. Janaazadii may haqaaday liki afar qof haqaaday. Abi Dharri Alghafaari, Cali bin Abi Daalib, Xasan iyo Huseen oo yee dhali. Falamaa wadacuha calaa shafiiri alqabri. Qabriga markii laha diji oo meeli oo likdijiyaay laha diji, markaasa Abi Dharri Alghafaari ya qumi. Markaasa mere qabriga la hadalay meeday ma haduka wayre dheefta me eye ergeeg. Dhulkinay maana qabriyow nasiiba la teere. Haadihi ma eray bintu Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Nabi Muhammad ma eray gebertis weere tan una kiin sheegnay. Tan kale ma eray wa Ummu Xasan wal Huseyni. Xasan iyo Huseen maana aadi oo kiin sheegnay ere. Markaasa ma eray wa zawjatu Caliyin karamallahu wajh. Cali bin Abi Daalib zawjadiisa kiin sheeni casharatu mubashiriinka ka jira oo khulafada ka jira ya kiin sheegnay ere. Naadaa munaadin liki qabrigreed markaasay naadi ku weerti liki. Ma eray maa ana mawdicu xasabin wa nasabin. An walaagasay boos jem ihi ere. Aw hebela dhalay, aw hebela ariije e, aw hebela hartije e, ana boos jem ihi ere. Ana may boos jey aha ere amal saalax eh.
Lanki amal saalaha e lakooy oo badbaade weer. Lanki amal hun lakooyna igaabe leerin. Bes, khalaas. Faatim binti Rasuulillahi meeli saas liki leeye, una haalkana fiirib. Ya, ante roogna, adle iskiyaasba. Meelun mayba lanka badbaaday, amala lanka badbaaday, qabiil ma lanka badbaadow, wal allow ma lanka badbaadow, nasab ma lanka badbaaadow, wal lanka badbaadow male. Amal saalaha ah hoob adan lakoyta idaw. Hoob amal saalaha adan lakoyn walka igaabe, lamadaas leh. Gabrigu is lama leh, rawdatu min riyaadi janna ama xufratu min xufari naar. Godadka naarta ka mid ah, koo kumid inta king nagada. Maya, beero jinaado kumid ah, too kumid inta king nagada. Lamada ley waay. Ilaahayna cafi. Qabriga marki silan koy Uthmaan bin Cafaan radiyallahu canhu yalki booro jiri. Anti gerjiha ku quwe ma booray liki. Uthmaano may leeray, ad jini liki sheekee ma ana ma booroso leer. Naara liki sheekee ma booroso leer. Wal kasta madili sheego, laakiin qabrun ma inku boorte leer. Markaasa mere Uthmaan bin Cafaan, qabriga mere awwalu manaazil aakhirati ere. Aakhari guriye ka inku horeeyo qabrigun ere. Hooba mere oo qabrigun bakiin faylahaad, wali bacdije in kiin faylahaadeen ere. Hooba qabrigun bakii humaado likii ariiriyona, wali bacdije in kisii doronteere. Ikhwaani, Ilaahay may buahan, qabrun hayan camal falay. Ilaahay dembigana dembi waalidiintan dhaafa. Hili kuleel ew, kulley insha Allah, kulley dad badan oo dambeeye, culmo badan a roogda, insha Allah, intaha ka gaabsada. Hada aqulu qawli, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.